Alle naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Masallaha ee magaalada Hargeysa marxuum Jiif Caaqil Aw Aadan Cabdilaahi Cali, jiif caaqilkii guud ee beelaha dega deegaanada ay ka mid yihiin degmada Sayla iyo degmada 31-ka Mey. Alle naxariistii jannaha ugu deeqee marxuumka oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa ayaa ka mid ahaa madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland, khaasatanna cuqaasha gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu marxuumku ahaa shaqsi samatalisa oo si weyn uga soo qayb qaatay halgankii dibudejintii iyo dibunabadayntii dalka Somaliland, isagoo marxuumku ka soo mid noqday xildhibaanadii ugu horreeyey ee laga doorto Somaliland. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madax dhaqameed, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dhammaantoodba tacsi u diray qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee marxuumku uu ka geeriyooday.
Arrimuhu adkaadaan, ninka aayadda Qur-aanka ah iyo hadalka wanaagsan ee saadiqa isku turjumu aha. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto, samir iyo imaanna Ilaahay naga siiyo, samir iyo imaan saadiqa Ilaahay naga siiyo. Waxaanu leenahay oon dadka u sheegaynaa maanta inuu geeriyooday Cabdilaahi Cali Maxamed, inuu geeriyooday. Waxaanu leenahay samir iyo imaan dhammaanteen ba Ilaahay ka siiyo, Ayuuboo dhanbe samir iyo imaan Ilaahay ka siiyo, jiif caaqilkii guud baa Ilaahay samir iyo imaan ka siiyo, ummadoo dhan iyo islaamka oo dhanna wax wanaagsan mooye wax xun kuma talin jirin.
Halkan tacsidan aynu joogno waxaa ku geeriyooday jiif caaqilkii Ayuub, Jiif Caaqil Aw Aadan Cabdilaahi Cali. Ilaahay naxariistii ha siiyo, naxariis waasica Ilaah siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo tulweynahaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iimaan saadiqa Ilaah ha ka siiyo, isagana Allah ha u naxariisto.
Aw Aadan Cabdilaahi Cali oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Caaqilka waxaan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistiisa janno ka waraabiyo, qoyskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadii iyo shacabka reer Somaliland ka siiyo samir iyo iimaan. Caaqilku nin wanaagsan buu ahaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta aaskii jiif caaqil Aw Aadan Cabdilaahi Cali Aw Maxamed oo geeriyooday maanta xalay Hargeysa, magaalada Hargeysa u geeriyooday ayaa lagu aasiyay xabaalaha Masallaha. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa awlaaddiisii, ooridiisii, ehelkiisii, madax dhaqameedkii iyo cuqaashii gobolka Maroodijeex ee isku tiimka ahaayeen iyo ummadda reer Somaliland ayaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Allah inaga siiyo kulligeen. Haddaan ku soo noqdo marxuumka, wuxuu ahaa nin samataraysa sidii horeba loo sheegay.
Sheekh Aadan Cabdilaahi Cali sheekh buu ahaa, xildhibaan golaha deegaankuu ahaa, jiif caaqil buu ahaa, ree Xaaji Ayub jiif caaqilkoodii buu ahaa. Wuxuu ahaa nin cibaado badan, wuxuu ahaa addoon saalix ah, addoon arrimuhu Ilaahay uu u fududeeyey buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Aw Aadan Cabdilaahi Cali Allah u naxariisto, addoon wanaagsan oo maanta inaga baxay, oo culimo ah, oo qur-aan ruuga, oo talo wanaagsan oo aad ka garanayso maanta sida jiraansidiisa loo yimid ayuu ahaa. Ehel jannu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u dhib yareeyo. Waynuu ducaynaa, ducuba maanta inoogu waajibee. Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha u waasiciyo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan maanta waxaanu joognaa geeridii jiif caaqil Aw Aadan Cabdilaahi Cali, jiifka guude beelaha Ayuub. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ka tegey shan hablood, shan inan iyo shan hablood ayuu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo awlaaddiisa iyo oolidaba iyo tolka, cid kastoo oo reer Soomaaliyaba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Isagana Ilaahay naxariistii janno ayaanu ugu ducaynaa, Allaha geeyo. Nin wuxuu ahaa sheekhoo cibaado badanoo tasliixa aad uga shaqeeya, ninan munaafaqada oo buu ahaa, nin muuminuu ahaa.
Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo. Maanta waxaynala gudboon un inaynu Ilaahay u barino. Maanta adduunyada wuu ka tegey. Alla Ilaahay naxariis waasaca Allaha siiyo. Aw Aadan shakhsiyaddiisu wax la soo koobi karaya muhay. Nin aad iyo aad iyo aad u fiican buu ahaa, nin saaxiibulcibaada buu ahaa. Qowlkiisa kamuu dhammaan jirin. Markuu laba erey ku yidhaahdo, ereyga labaad uu tasbiixun ku jiro, tasbiixun buu haysta, laa ilaha illa daas ku hayay.
Samir iyo iimaan inaga siiyo jiif caaqil Aw Aadan Cabdilaahi Cali oo maanta geeriyoodo, aaskiisii aanu joogno.
Sheekh uu ahaa, nin caalim uu ahaa, nin samatalis uu ahaa. Ilaahay samigii imaan naga siiyo. Halkan waxaan ka tacsiinaynaa qoyskii iyo Somaliland ba, halkan waanu ka tacsiinanaya meesha iyo jiif caaqilka u ahaa.
Halkan waxaan ka tacsiyinayaa taxdiistiinaayade Awaadan Cabdilaahi Cali, Allah u naxariisto, jiif caaqilka beelaha Ayuub, Allah u naxariisto. Waynu maanta aaskiisii joogno ayaynu halkan ka tacsiyanaynaa dhammaan intii uu ka tegey beelaha Ayuub. Ilaahay iyo ehelkii uu ka tegey samiriyey anna Allah ka siiyo. Waynu noo ducaynaynaa. Maanta tii xaq ahayd bisan tegey.
إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم. Waxa weeyaan Allah u naxariisto caaqil, jiif caaqil Awaadan Cabdilaahi oo maanta xaqii u yimid. Waxaan si gaara u tacsiyeynayaa ubadkiisii, gaar ahaan Mubaarak. Ilaahay samiriibaana kasiyaan leeyahay, isagana naxariis jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaan joognaa geeridii Aw Aadan Cali Dibad baan joognaa. Ilaahay naxariis jannaha siiyo, Ilaahay ha u naxariiso. Waxay ka soo qayb galeen Ilaahay iyagana u dembi dhaafo, wixii dhintoo dhan Ilaahay u naxariiso. Sheekh buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, caaqil buu ahaa, nin wuxuu ahaa Ilaahay dhameeyey.
Aadan Cabdilaahi, Ilaahay naxariis waasaca siiyo. Qof wuxuu ahaa xurmad leh oo ayuu ahaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, sawirkiisa su-aasha Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay sawirkiisa su-aasha ha u dhib yareeyo.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay ergadaa isu wada timid Ilaahay ha ka aqbalo. Ergadaa isu timid Ilaahay naxariisto, ergada loo baryo Ilaahay ha aqbalo. Ilaahay jannata firdowsa ha geeyo.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV.